Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa sidee loo fahmaa tartamayaasha. Si loo fahmo tartamayaasha, waa in marka hore la fahmaa shirkadaha sida tooska ah kula tartamaya. Kadib waa inaad ogaataa shirkadaha aada isku midka tihiin, gaar ahaan kuwa aada isku istaraatiijiyadda iyo halka suuq aad ka wada ganacsanaysaan. Mar waliba daruufaha lagu shaqeynayo shirkadaha ganacsigu waa ay kala duwan yihiin. Marka aad wato istaraatiijiyadda shirkadaha kula midka ah raba in ay kula tartamaan, waa inaad ogaataa sababta keenta in shirkadaha qaarna faa'iido xaddhaaf ah ay helaan sanad walba, halka kuwo kalena ay khasaare xoog leh ku dhacdo, suuqana uga baxaan. Wejigan koowaad ee ah in la fahmo shirkadaha kula midka ah ee kula tartamaya, waa in xoogga mar walba la saaraa in feejignaanta ay ahaato mid aada u sarreysa. Wejiga labaad ee la rab in la qaado ayaa u qaybsan iyadana laba nooc, waxayna kala yihiin: kow, waa inaad ogaataa waxa aad kala mid tahay shirkadaha suuqa kula jira. Labo, waa inaad ogaataa waxa shirkadaha aad kaga fiican tahay iyo waxa aad kaga liidato. Marka shirkadaha kula midka ah kula tartamayaan, waxaa muhiima in la isticmaalo habkan, waxayna kala yihiin: kow, xulashada shirkadaha kula tartamaya. Labo, qiimeynta shirkadaha diiradda ay macaamiisha saarayaan. Saddex, qiimeynta deegaanka shirkadaha ay dadku jecel yihiin. Sidoo kale tartamayaasha waxaa lagu ogaadaa: kow, aqoon loo leeyahay. Waa in shirkadaha kula tartamaya suuqa kula jooga aada u leedahay aqoon buuxda, taasi oo ah heerka awooddooda suuqa iyo tartanka ay rabaan inay adiga kula galaan. Labo, daraasad khaas ah. Waa in mar walba aada samaysaa daraasado aad ku samaynayso shirkadaha suuqa kula tartamaya. Marka aad samayso daraasadaha, waxaa kuu soo baxaya in suuqa marba waxa aad ku liidato aada iska dhisi karto, adiga oo xoogga saaraya in mar walba aada ahaato qofka ugu fiican. Saddex, waa in mar walba aada samaysaa isbarbardhig. Markaad ogaato shirkadaadu waxa ay ku fiican tahay iyo waxa aad ku liidato, waxaa kuu fududaanaya in tartanka suuqa ka jira aada si dhow ula falgasho, adiga oo mar walba ka jawaabaya baahiyaha macaamiisha ay rabaan, si looga faa'iidaysto awoodda tartan ee suuqa dhankaaga uu u kordho. Dhanka kale, waxaa jira qaab kale oo muhiim ah in loo ogaado tartamayaasha kula tartamaya, waxayna kala yihiin adigoo saddex qodob xoogga saaraya: kow, maaliyadda; labo, badeecadda ama adeegka; saddex, suuqgeynta. Marka laga hadlayo maaliyadda, waa in xoogga la saaraa inaad ogaato iibka, kobaca dhaqaalaha iyo faa'iidada uu sameynayo shirkadaha kula tartamaya. Mar waliba oo aad rabto in aad fahanto shirkadaha kula tartamaya si aad uga kormarto, waxaa muhiim ah in ay mar walba ay kor ahaato hantida kaarka ah ee shirkaddu leedahay. Hantida kaarka ee shirkaddu leedahay waa ay badanaan karaan, waxaana ka mid ah: kow, dadka, gaar ahaan shaqaalaha; labo, maaliyadda; saddex, waxyaabaha muuqaalka leh iyo kuwa aan la arki karin. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waaga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaad idinkaga tegaysaa si nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.